Gudoomiyaha degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah kalluumaysatada degmadaasi ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey xeerkii dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen ee ku aadanaa kalluumaysatada dalka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh.
Balyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamanka iyo golaha guurtida oo ansixiyey xeerka kalluumaysiga. Maadaama xeerkani soo maray golihii baarlamanka iyo guurtida, madaxweynuhuna ansixiyey, waxaanu aragnaa annagu inuu sharci yahay, waxaanuna ku dhaqmaynaa xeerkaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan hay-adaha kale ee dawligana waxaan filayaa inay sidaa iyaguna ugu dhaqmi doonaan, insha Allah bismillah.
Ka soo baxday golayaashii baarlamaanka iyo muxuu ahaa guurtida iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay oo khusaysa kalluumaysiga, taasoo halkan iminka aanu ku hayno warqaddii caynkaa ka hadlaysay ee uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada goleba. Haddii arrintaas sida loo sheegaya yahay oo ah in wasiirka kalluumaysigu ka hor yimi qoraalka noocaasa, waa xaaraan. Dee wasiirnimadiisaan markaa sharci noqonayn. Doonaba ha aado wasiirkuu doona ha aado, haddii mudane madaxweyne wasiirku ka hor yimaado wareegtadaada, waxaa cad inaanu aqbalsanayn inaad madaxweyne tahay. Kaan aqbalsanayn dadkaa kusii dayna ka qabadee keenna taalla waa la diiday iyo heer caalamiba. Haddii markaa qofka muwaadinka ay ku xadgudbo sharcigaa, tallaaba in laga qaadaa xaq u leeyahay. Haddii uu hawl kale qabsado ama kalluun kale doonto oo lasoo doonto ama la qabsadona, in qofkaa qabsaday sharciga tallaabada laga qaadaa baa leeyahay. Sida isagaba dee xaqa loogu leeyahay in tallaaba laga qaado, waa inka ka hor yimaada sharcigana tallaaba laga qaadaa.
In ay dawladdu u ogolaatay kalluumaysigii in la fasaxay oo la rabo inay doonidu xeebta timaaddo oo loo miisaamo, laakiin doonidii carbeed ee badda geli jirtay ee ama kalluunka wax daadin jirtay ama wax tuuri jirtay waa la joojay baana lagu yidhi. Aqbaltu baanu nidhi, waa yeellay. Misna markii doonyihii yimaadeen doonyihii waa laga rafcay, waa la diiday oo wasiiraa diiday, wasiirka kalluumaysigaa diiday. Baynu taagannahay kanu xaq ma yahay mise Cergaabaa laga sameeyey xeerkan? Xeerkan baarlamanka ansixiyey waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa ku shaabadaysan, President of Somaliland baa xeerkan. Golihii guurtida baa ku dhegsan, golihii baarlamanka ansixiyey. Waa xeer dee ansaxa. Dee haddaba haddii aynu xeerkaa qaadanay oo xeerkanu ansax yahay oo run yahay oo sidaa la saxeexay, isagaanu ku dhaqmaynaa annagu isagaanu ku dhaqmaynaa. Ciddii nagaga hor timaadana cid naga gardaran baanuba u aragnaa.
Waanu badannahay, waxaanu leenahay si deg dega jawaab aanu hello. Horta wareegtadii waanu hellay, doonyaa lagu fasaxay. Wasiirkaa xoogee ku cuna duuban oo wasiirkuna waa heer cali. Wareegtada madaxweyneha aqbal, ilaa madaxweyne labaad ma tiidi. Wasiir, waxaanu ku leenahay wareegtada madaxweynaha dhaqan geli, ha dhaqan gasho.
In xeer lagu soo saaray kalluumaysiga madaxweynihi ansixiyey, horta taa waa ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha, hawshaas waa ugu hambalyeynaynaa, waana ku mahadsan yahay baanu leenahay, iyo baarlamankii isku hawlay ee juhdiga geliyey iyo guurtidii labadii intii processu marayba waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu is leenahay dalkii waa xidhan yahay, dalkii waa xidhan yahay. Ummaddii cunaqabatayn baa gobolka lagu hayaa rasmi ah. Cunaqabatayntii dee waxaa aa maqasheen golayaasha soo maray ee madaxweyne soo maray, inan baa yidhi ma shaqaynayso. Oo inanku waa kuma? Waa inan wasiira oo iyo wasiirka kalluumaysigaan ahay, Sanaagna waa u dhashay. Waxaanu leenahay Xasan Gaafaadhi iyo wasiirkii ka horreeyey oo xilka ka bedelay, labadaasuba hadda waxay u dhasheen gobolka. Ninkii ka horreeyey Dhahar u dhashay wuxuu gobolka deegaanka u qabtay waa la og yahay, meel buuna ku cuntay. Xasanna wuxuu yidhi maydku ha istuuro, maydku ha istuuro haa.
Kalluunkiibaa u soo hadho, kalluunkiina hadda cunaha lagu dhegay. Haddaba waxaan leenahay 10-kaa nooc ee loo magacoobay heer caalami iyo heer jamhuuriyadeed iyo heer degaan intaba loo mamnuucay, waanu raacaynaa, dadkuna waa ku khasbay inay raacaan. Laakiin wixii ka baxsan waxaanu u aragnaa Nacayb iyo cunfi iyo cidbaacsi. Haddaba cidbaacsi inta cid la baacsanayo yaanay ummaddu ku halligmin baanu leenahay. Inaan ma garanaysaa arrintaas si sharci waafaqsan looga hawl.
Madaxweyne, digreetadaadii haddii wareegtadii waagii hore wasiirku qoray ay ka macno weynaato, dee sharci ma jiro weeye. Wasiirku wuxuu dafirayaa markaa digreetadii isaga lagu mamnuucay. Annagu waxaannu dhaqan gelinaynaa digreetada madaxweynaha.
Hadda waxa weeye, waxaan u mahadnaqaynaa horta golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba, maadaama ay soo saareen oo ay saxeexeen oo sharcigii kalluumaysiga ay go'aan ka gaadheen.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.